Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London oo ay kaga qayb galayaan shirka hogaamiyaasha caalamka ee ka hortagga cunyarida iyo aafooyinka sababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalkan waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan Ingiriiska, sida ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadli doonaa waxyaabaha muhiimku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Soomaaliya looga ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxyaabaha kaleeto ee muhiimadda uu saari doono kulamada uu la yeelanayo madaxda dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan, isagoo oo kala hadli doona in ay qayb ka noqdaan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto khawaarijta, islamarkaana guusha soo dhow ay gacan ku yeeshaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.